Waxaan umalayn jeclaan doonaa maanta lasoo gabagabeeyo. Runtii waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Saad ogtihiin, fatahaadda in badan ay soo laalaabatay, Maxamuud Macalin hortiisna way jirtay. Saad ogtihiin, fatahaaddana waa musiiba rabbaani ah, min Allahi ka timid. Ma la maaray karaa mise? Waxaa u malaynayaa hay-ad yar oo hadda la abuuray oo aad ogtihiin in aysan budget haysan, budgetkeedaan ognahay 2 million, 2 millionkan uu yahay shaqaalo. Haddii ka badan la siiyo, Maxamuud Macalin asaa noo sheegi doono, halkaan imaan doono. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadka dhahay Maxamuud Macalin wax ma qaban, waxna ma samaynin, inuu biyaha celiye ahayd, inuu webiyaal kaloo nagu soo fatahnaa qabtay ahayd. Dadka meeshaan ku doodayo, waxaan rabaa inaa weydiiye Maxamuud Macalin hay-addiisa. Saad ogtihiin, budget aad u weyn lama haysato, xoolo kaloo Soomaalidna looma dhiibin. Qamadigan iyo waxyaabahan ka yimaado dibadda oo yimidna dadka loo wada waa la gaarsiiye, hala gaarsiiye, ma xuma. Saa ogtihiin, arrin kalaa jirto oo ah, walaalow adiga aamus, walaalow anaa hadlaya, aamus fadlan, fadlan, anigaa hadlaya, aamus, waktigaada qaado. Xildhibaan hataa aamus, anaa hadlaya, please. Maxaa kuu dhacday? Waxaan rabaa xildhibaanada qaarkood oo ku doodayo meelaha qaarkood maxaa loo gaarsii waaya, waxaa jira amni darro kale. Saad ogtihiin, darad waxaa arkaya xildhibaan ku doodaya, khayr Allah siiya, saaxiibkay dhahayo ciidankii maa dhacay, ciidankii maa yeelay. Maxamuud Macallin ciidan ma hesho uu wax ku gaarsiiy. Marka waxaan rabaa dadka inaa u sheegay inay ogaadaan annaga ka xildhibaan ahaan maxaa ka qayb qaadan karnaa, maxaan ugu qayb geli karnaa fatahaadda dhacda amba hadda imaan doontaba. Mar walbaba waajib waxaan rabaa in anaga ka qayb qaadano. Waa mahadsantihiin.